Kusoo dhawaada barnaamijkan oo idinkaga imaanaya nuxurka wararka. Waxyaabaha aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona daawadayaasha saaxiibada sida tooska inagu xidhanow. Hadduu Alweyne raalli uu ka noqdo saaxiibayaal daawadayaal. Dowladda Soomaaliya waxay go'aamisay magac cusub in lagu yeero Al-Shabaab. Digniin ayay soo saartay dowladdu. Waxaan soo gudbin doonaa digniinta ka soo baxday dowladda oo aanu halkan ku falanqeyn doonno kuna faaqidi doonno hadduu Alweyne raalli uu ka noqdo. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa akoonno Al-Shabaab lacagaha loogu shubi jiray oo la xiray. Dowladda oo iyana markaasi arrintaasi ka hadashay. Maxay dowladdu arrintaa ka tiri? Warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa. Erdogan madaxweynaha Turkigana waxa uu mar kale soo hadal qaaday Soomaaliya. Madaxweynuhu waxa uu markan hadalkan ka shanqariyey xilli uu ka hadlayay daabulidda arrimo ku gadaaman hadhuudhka. Waxaan soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacda arrinta ku gadaaman ee soo dhowaada oo ku biira daawadayaasha sida tooska inagu xiran. Fadlan leegaray sidoo kale la wadaag saaxiibada warar, warbixino iyo dhacdooyin. Dowladda Soomaaliya ayaa go'aamisay magac cusub oo loogu yeero Al-Shabaab. Digniin ayay soo saartay dowladdu. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Awqaafta iyo Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu shaaciyey in la go'aamiyey in magaca kooxda Al-Shabaab hadda kadib loo isticmaalo Khawaarij. Wasaaradda Awqaafta ayaa sidoo kale uga digtay culimada Soomaaliyeed inay tagaan goobaha ay joogaan Al-Shabaab lana macaamilaan. Waxa ayna wasaaraddu xustay in dembi tahay la macaamilka Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ay ugu baaqday shacabka Soomaaliyeed inay taageeraan oo garab istaag u muujiyaan dagaalka looga soo horjeeda Al-Shabaab ee ka socda gobollada dalka. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ayaa lagu yidhi, iyadoo lagu furfurtay xadiis, waa markaasi aayad qur'aan ay yidhaahdee, iyadoo lagu furfuray ayaa waxaa markaasi lasii raaciyey qoraal hadal ilaa iyo 5 qodob. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Soomaaliya iyadoo fulinaysa awaamiirta markaasi caadeystay ee qaranka, waa awaamiirta madaxda qaranka ee ku aadan la dagaalanka khawaariijta maatalayska ah ee caadeystay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed, tixgelinaya bayaankii ka soo baxay shirkii culimada Soomaaliyeed, maamulka gobolka Banaadir iyo Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta maamul goboleedyada ee socday muddada markaasi u dhexeysay 24 ilaa 29 Oktoobar sanadkan ay soo agaasintay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta. Waxay soo saartay qodobada hoos ku xusan. Wasaaradda iyadoo adkeynaysa bayaankii shirkii 24kii ilaa 29kii bishan waa Oktoobar aynu soo tagnee, waxay reebtay in kooxaha khawaarijta ah ee ka dagaalanta Soomaaliya loogu yeero magacaan ahayn khawaarij. 2, wasaaraddu waxay reebtay faafinta afkaarta khawaarijta ee ku salaysan keligii muslimnimada, dilka, isdilka iyo naftihalignimada, salna aan ku lahayn diinteenna Islaamka ee xaniifka ah. 3, wasaaraddu waxay ka reebtay culimada Soomaaliyeed la macaamilka iyo aadista xoolaha khawaarijta, maadaama la macaamilkoodu uu yahay faldembiyadeed qaran, iyadoo ciddii lagu helaa lala tiigsan doono sharciga. Qodobka afraad wuxuu yahay, wasaaraddu waxay bogaadinaysaa ayaa la yidhi dadaalada ay culimada Soomaaliyeed ay ku bixinayaan ama markaasi ku bayaaminayaan jidka toosan ee diinteenna xaniifka ah inoo jiidaysay. 5, wasaaraddu waxay shacabka Soomaaliyeed ugu baaqaysaa inay isu kaalmeeyaan wanaagga, markaasi wanaagga, qaataanna waajibkooda ku aadan taageerada gulufka dowladda ee ka dhanka ah kooxaha khawaarijta ah ee caadeystay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed ayaa lagu yidhi warqadan oo ka soo baxday Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Haddaba dowladdu kol sii horreysay waxay markaasi xirtay bangiyo iyo akoonno Al-Shabaab ugu furnaa xawaaladaha iyo bangiyada Soomaaliya, sida uu shaaciyey wasiir xigeenka warfaafinta ee Soomaaliya Alcadaala. Alcadaala ayaa sheegay In dowladda Soomaaliya markii ugu horreysay ku guuleysatay inay xaniibto akoonno maaliyadeed oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen xawaaladaha iyo bangiyada dalka. Wasiir xigeenka warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa saxaafadda kula hadlay agaas waa markaasi magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wuxuu sheegay in akoonnada dowladdu ay xanibtay ay dhaqaale badan markaasi ay ugu dhex jireen kooxaha markaasi ururkaasi. Wasiir Al Cadaala wuxuu sheegayaa in tallaabadan ay qayb ka tahay dhaqangalka go'aano dowladda ka soo yeerbaxay oo markaasi ahaa kuwa markaasi dowladdu ay ka soo yeertay, sidoo kalena ay ugu jirtay dhex kooxaha markaasi waa kooxdaas Al-Shabaab. Wasiir Al Cadaala waxa uu sheegayaa in tallaabadan ay qayb ka tahay dhaqangalka go'aano culus, waa go'aano dowladda ka soo baxay oo lagu curyaaminayo ilaha dhaqaale ee Al-Shabaab. Wasiirku wuxuu intaas markaasi sheegay inay la markaasi qaar ka mid ahi ganacsatada dalku ay qaateen go'aankii dowladda ee ahaa in ay markaasi dilaan ama inay lacag siiyaan Al-Shabaab, taasoo uu tilmaamay inay si weyn saameyn markaasi ugu yeelatay kooxda Shabaabku. Ugu dambeyn, Wasiir Al Cadaala wuxuu markaasi fariin culus u diray cid kasta oo aan fulin awaamiirta dowladda kaas soo baxay, wuxuuna markaasi caddeystay ama markaasi caddeeyey in caqibaad aad markaasi lagu fulin doono cid kasta oo Al-Shabaab dhaqaale siisa ama wax u gudbisa, ayuu yidhi Wasiir Robow, wasiirka diinta iyo aqaafta ee Soomaaliya. Waa hagaag daawadayaasha saaxiibada sida tooska ah inoogu xiranow. Waxaanu markan ambaqaadi doonaa barnaamijkan iyo qeybaha kale. Rajab Tayyip Erdogan waa madaxweynaha Turkiga. Waxa uu soo hadal qaaday Soomaaliya. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in isaga iyo dhiggiisa Ruushka Vladimir Putin ay isla garteen muhiimadda gaarsiinta huruurka iyo bacrimintaasa dalalka soo koraya. Waxaana arrintan markaasi ku soo aadi doontaa ama markaasi arrintan ku soo aadi doonaan shirka soo socda ee G20-ga ee ka dhacaya Indonesia ee Bali. Intaanu ku jirnay wadahadallada telefoonka ah, haddii waa Putin waxa uu markaasi igu yidhi aan bilaash ugu dirno huruurka waddamada soo koraya. Taasi waxaan ku wada soconnay isku bog gaarsiinta huruurka gudaha Ukraine ee la gaarsiinayo waddamada soo koraya waa inay markaasi noqotaa mudnaan, ayuu hoosta ka xariiqay. Dhinaca kale, Erdogan oo sii hadlay ayaa sidoo kale wuxuu tibaaxay in qaar ka mid ah dunida Islaamku ay sidoo kale markaasi dhego la'yihiin oohinta kuwa la dulmiyey iyo kuwa la dilay. Waxaan hubin markaasi doonnaa in huruudhka la gaarsiiyo waddan kasta oo ay markaasi u baahan, oo ay ugu horeyso Soomaaliya, Jabuuti iyo Suudaan, kuwaasi oo markaasi la daala dhacaya cunto yari iyo macluul daran. Si kastaba xaaladda noqoto, Erdogan ayaa sidoo kale wuxuu dhaleeceeyey aragtida shakhsiyadeed waa shakhsiyadaad ugu caansan ama uusan markaasi magacaabin oo ah in loo arko Yurub inay markaasi tahay beero iyo sidoo kale adduunyo intiisa kale. Si kastaba xaaladda noqoto, ma filaynin kuma markaasi kuma guuleysan waa kuma markaasi gumaysiga ku fulinaya habab cusub iyo nidaamyo cusub iyagoo ka faa'iideysanaya dhammaantood. Waa markii labaad oo ay tababar sidaasi ay noqotana waa markii labaad oo toddobaad gudihiisa uu Erdogan fagaarayaasha caalamiga kaga hadlo ama ka soo hadal qaado Soomaaliya. Dhowaan wuxuu sheegay in Soomaaliya ay wajahayso xaalad cunno yari. Isaga wuxuu caddeeyey in Ankara ay ahmiyad gaar ah siinayso sidii ay Muqdisho ay markaasi wax ugala qaban lahayd dhibaatooyinkaasi. Halkan waa nuxurka wararka, waxaan kuu dhaafnaa sida iyo ammaan Allah. Fadlan ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha inagu xiran adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka. Intaanu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waxaan idiin dhaafnaa sida iyo nabaadiino, ammaan Allah, daawadayaal, saaxiibayaal.
Waxaanu kaa codsan inaad like saarto, sidoo kale wadaagto saaxiibada.